Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi ashraf alambiyaa sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga kolkii go'aan cadi ka soo bixi waayey ayaan waxaan idiin sheegay inaan shir dambe oo madali qabsoomi doonin. Waan sii saadaaliyey dharaartaa, maxaa yeelay dee doorashooyinkii golaha deegaanka ee maamul goboleedyada ayaa foodda inagu soo hayay oo aan idhi ma qabsoomi karo. Sidaa awgeed kororsiimo ayay u baahan tahay si loo qabto doorashooyinkaas. Tii kale oo Noofembarina way ina haysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi madaxweynayaasha maamul goboleedyada anaa khayr idiin haya ee iska sii jooga. Waana halka ay kororsiimadu ka timi, waana leesgaadayey. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne Lafta Gareen waa joogaa wakhtigii uu qabsan lahaa doorasho oo uu furi lahaa galkii doorashooyinka. In Allaha yuxibu alxaq. Wuu joogaa. Ninbaa wuxuu ku maahmaahay intaad qalaysay anna waan qaybinayay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan maqlayaa caawa shir uu madaxweynuhu isugu yeedhay, wallaahu yaclam, raggii ay ka mid ahaayeen Fargeeto. Wixii ka soo bixi doona waynu sugaynaa, laakiin waxaan sii saadaalinayaa in madaxweynuhu leeyahay Baraawe ina geeya, maadaama ay caasimadii Koonfur Galbeed tahay. Fursaddii haddaad hesheene halkaa ina geeya oo aynu ku qabsanno doorashooyinkii. Wax alla waxay soo kordhinaysaa aan ahayn basal la dhilay oo la sii dhilay oo la dhilay oo la sii dhilay, haddana la sii dhilay, hadhowtoona la dhilay, dabadeedna halkaa ku dhammaatay. Intaa inay soo kordhinayso waan garanayaa, laakiin wax kale soo kordhin mayso. Waxayna ka hor imanaysaa hadalkii ahaa oo uu madaxweynuhu yidhi Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Ereygaasi sivini isaguna wuu dhintay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madashii wadatashigu wadeeca Allah salaama dib laysugu iman maayo. Waxayna ku soo ururtay xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliyey laydiin kala teg. Hindisihii madaxweynaha ee ahaa one man one vote isaguna dhimay.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya ma dhowa. Sheegnay oo sheegnay oo sheegnay oo sheegnay inaanay dhoweyn. Kolkii aanu joognay Imbigaati, doodii miiska saareed waxay ahayd haddii madaxu jiran yahay, jidhka intiisa kale ma heli karo caafimaad. Oo maxay ujeeddadu tahay? Caasimaddii hadday jiran tahay, jidhkeenna kale caafimaad ma helayee, aynu caasimaddii tagno oo halkaa aynu dowladnimadii ka soo qaadno. Rag baa maalintaa waxay lahaayeen war Xamar ma dhowa, question mark ayay saarayeen. Raggii ganafka ku dhiftay baan ka mid ahaa. Waa 30 sanaa, dhowr 20 sanaa laga joogaa. Raggaasi way iga waaya aragsanaayeen, waxaanan arkayn bay subaxaa arkayeen. Haddaan qabaa caasimadii la yimi, madaxiina waa buka. Marka gobollada maxaad u malayn? Waxba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan sugaa waa Axmed Madoobe, waxa aan sugaa waa Qoorqoor. Talow ma Cadaadaa lagu qaban? Talow ma Gurceel baa lagu qaban? Talow maxay noqon doontaa Galmudug? Waan garan karayaa, laakiin caawa sheegi maayo. Waxaa hadhay Hirshabeelle, waxaa Sheekh Shariif ka yeelo unbay ku dambaynaysaa. Alxaqiiqa, rabbana aatiina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.